الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، ودراسينتي kitaabkeennii aanu bixinay ama loo bixiyey mu'alifku raximahu llah Moxamed Zaynu raximahu llah wa xafidahu llah u bixiyey Caqiidatu Kulli Muslim. Waxaanu ku dheeraanay runtii darsigii u dambeeyey ayna Allah oo su-aasha 10aada iyo su-aasha 11aad oo halillaahu macanaa bidaatihi am bicilmih. Waa inagii ku dheeraanay, YouTube-kana way noogu jirtaa iyadoo duuban oo video ah. Dib baad ugu noqon doontaan dersiga soo socdaana wax idinka weydiin doonaa. Dersigan haddaan qaadanayno iyo dersiga soo socda ayaan habeenka soo socda biidnillaahi tabaaraka wa tacaala wixii su'aale aan u khasisi doonaa, meel ku sii qorta in shaa Allah. Amaa dersigeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa qodobka 12aad, maa huwa acdamu dunuubi? Waa su-aasha koobaade. Su-aasha jawaabteedu acdamu dunuubi ashirku billaah, nacuudu billahi min ashirk. Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqotay dembi midka ugu weyn Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala, acdamu dunuubi ashirku billaah, waa in Ilaahay wax kale lala wadaajiyo tabaaraka wa tacaala. Daliilka qur'aaniga ah, qur'aanka aayado badan baa ku soo aroordaye, aayadda sheekhuu keenay yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Waa dardaarankii ninkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa ee Luqmaanulxakiim loo bixiyey, ee dardaarankii uu wiilkiisa la dardaarmay ee uu ku yidhi wiilkaygiiyow laa tushrik billaah, Ilaahay cid kale ha la wadaajinin cibaadadiisa, maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dembi weyn oo aad iyo aad u weyn, dunuubta ugu waaweyn ayuu weliba kow ka yahay. Waa awalu dembin, waa waxaa weeyaan oo Ilaahay lagu caasiyo tabaaraka wa tacaala dembiga ugu weyn weeyaan. Ama addaliilu min alxadiid, su'ila annabiyu su'ila sala allahu calayhi wa aalihi wasalama ayu dembi acdam. Nabiga waxaa la weydiiyey dunuub la galo dembigeeba ugu weyn. Qaala an tadcuwa lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. An tadcuwa, inaad la barido lilaahi alle ama aad la sinto niddan mid kale. Anniddu huwa almathiil waashabiih. Nidku waxaa weeyaan waa cid wax lala simo ayaa nidka la yidhaahdaa oo isku mid looga laga dhigo Alla tabaaraka wa tacaala dhinaciisa. Wa huwa khalaqaka walxaal huwa khalaqak, asagoo Alla uu ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Walxadiidu fii saxiixi Muslim. Haddaba su-aasha koowaad oo caawa darsigeenna sheekhu wuxuu keenay maa huwa acdamu damb. Nacam, dunuubta dunuub la galo dembiga ugu weyn waa acdamu dembi ashirku billaah. Aayado qur'aan oo badan buu Ilaahay noogu sheegay tabaaraka wa tacaala, dibna wuu ka imaan doonaayo wuu ka keeni doonaa, qaybo badanna caawaan ka qaadan doonaa biidnillaah tabaaraka wa tacaala. Nacam, muxuu noqon waayey dembi midka ugu weyn? Maxaa yeelay khaaliqii kownkan oo dhan abuuray ee asagu lahaa tabaaraka wa tacaala, cidda lala simay alkhaaliq huwa Allah, cidda wax abuurtay waa asaga, almaalik. Tawxiidka aqsaamta aan ku soo marnay, tawxiidu afcaali illaah wa tawxiidu afcaali alcibaad wa tawxiidu alasmaa'i waasifaat aanu ku soo marnay. Tawxiidka afcaali illaahi oo alkhaaliqu alraasiqu almaaliku almudabbiru almurabbi, Allah tabaaraka wa tacaala waa in gooni looga dhigaa. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurkana asagaa leh, amarkana asagaa leh. Ilaahay asaga keligiibaa wax arsuqa tabaaraka wa tacaala, alraasiq almaalik.
Almudabbir, almurabbi, waa in gooni looga dhigo waxaasoo dhan. Hadda cidda haddaba la sinta, walidaalika Ilaahay ma dhaafo. Innahu man yushrik billahi, way noo imaan doontaa, faqad xarama Allahu aljanna. Idan dembi la galo oo Ilaahay laga galo, dembiga ugu weyn waa ashirku billaah, in Ilaahay cid kale la wanaajiyey tabaaraka wa tacaala. Aayaddaa Qur-aanka u daliila: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkayyow Ilaahay wax kale ha la caabudin. Waana midda la doonaya carruurteenna inaan ku tarbiyayno. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay wiilashiisa: maxaad caabudaysaan aniga gadaashay? Maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, ila aakhiri alaayaat. Nabiyullaahi Ibraahim in badan buu la dardaarmi jiray wiilashiisa iyo ambiyada ka dambaysa iyo ummadoo dhan Ilaahay keligii in la caabudo tabaaraka wa tacaala. Waaba tawxiid socdo ayuu ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka ladulmun cadiim, ina ashirka ladulmun cadiim. Shirkigu waxa weeyaan waa dembi aad iyo aad u weyn weeye Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Yaa bunaya laa tushrik billahi, ina ashirka ladulmun cadiim. Ayib, ina ashirka ladulmun cadiim. Su'ila annabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigaa la weydiiyey: ayu dembi acdam, dembi la gala kee ugu weyn? Qaala an tadcuwa lilaah, waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad cid kale la caabudo, wa huwa khalaqaka, asagoo ku abuuray, asagoo ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Su-aasha 13aad: maa huwa ashirku alakbar? Shirkiga loo yaqaano ashirku alakbar waa shirkigee wey? Ashirku alakbar, shirku waa qaybsami doonaa, hunaaka shirkun akbar wa hunaaka shirkun asqar. Haddaba shirkiga weyn waa shirkigee wey? Waana shirkiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa looga baxo. Jawaabtu waxay noqotay: huwa sarfu alcibaadati ligayri illaah. Sarfu alcibaada, tacriifkaa xifdiya, maxaa yeelay waa tacriif jaamic oo maanica wey, waa tacriif qeexid cajiiba wey. Maa huwa ashirku alakbar? Huwa sarfu alcibaadati ligayri illaah, waa in cibaadada loo leexiyo cidaan Alla ahayn, cibaadada oo la siiyo cidaan Alla ahayn, cibaadada oo loo tiiriyo cidaan Alla ahayn. Cibaadana waan soo sheegnay markaan su-aasha labaad kayfa nacbud Allah ayaan ku soo qeexnay cibaado wax la yidhaahdo. Cibaadadu waa shay walba oo Alle iyo Rasuul jideeyeen tabaaraka wa tacaala. Shay walba oo Alle iyo Rasuul jideeyeen baa cibaado la yidhaahdaa. Idan musharicu waa Allah iyo rasuulkiisa tabaaraka wa tacaala. Cibaadadii noocaas ahayd in cid kale la siiyo oon Alla ahayn tabaaraka wa tacaala ayaa waxaa la yidhahdaa shirki. Xataa Nebi Maxamed in la siiyo lama ogolo sal ly slam iyo ambiyada, waayo cibaadada Ilaahay baa gooni la ah tabaaraka wa tacaala. Sharcigu waxa uu keenay ee cibaado ah Ilaahay baa gooni la ah. Nabigana waa in lagu ateecaa. Nabiga in lagu caabudo ma aha, waa in lagu ateecaa. Huwa sarfu alcibaadati. Qaacidadani waxay ku siinaysaa wax aad u fara badan bay meesha ka saaraysaa. Kuwa qubuurta dul fadhiya ee qubuurta wax ka raadsanaya ee ka xidhanaya, maxaa layaha, shartiyada ka xidhanaya, kuwa dhagxaanta ku fadhiisanaya carruurta ka raadsanaya, kuwa maxaa la yidhahdaa ilaah bisinka iyo burdahow leh, kuwa maxaa la yidhahdaa ilaah iyo awliye Allah leh, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxaad garanaysaa waa shirki, waana kufrinimo, waana gaalnimo, waana cibaado Ilaahay cidaan ahayn loo tiiriyey tabaaraka wa tacaala. Oo haddee bisinka garanaya burduhu muxuu yahay? Oo haddee Rabbi garanaya awliyadu maxay tahay? Soo ma aha? Awliyadu xaqooday leeyihiin, laakiin yaa weli ah? Qofka qabrigan ku jira inuu weli yahay adu ma caddayn kartaa?
Inaanay quluubta Ilaahay keligii baa taalacdo tabaaraka wa tacaala. Naxsabuhu kadalika wallaahu xasiibuhu baan ooga baxaynaa, saasaan u rajaynaynaa, laakiin asagaa ducada u baahan, asagaaba Rabbi in loo baryo, sadaqa in loo bixiyo u baahan. Laakiin qof qabri ku jiraan baryi oon dul fadhiyo, oo halkaasaan ku dul qombobi, oo waxaa weeyaan sharti baan ka xidhani, oo waxaa weeye waxbaan u qawrici, waxaasoo dhan waa shirki iyo gaalnimo weeye. Ummadda waa in arrinkaa aan loo qarinine, arrinkaa ummadda waa in si fiican loogu caddeeyo oon loo mujaamalaynin. Idan huwa sarfu alcibaadati, shirku alakbar waa sarfu alcibaadati ligayri illaah, waa cibaadada oo loo leexiyo cidaan Alla ahayn. Ka ducaa'i, fiiri tusaalaha sheekha, sida baryada oo kale. Maxaa yeelay baryadu waa cibaado. Rabbi tabaaraka wa tacaala udcuunii sooma laha, aniga i barya astajib lakum. Soo aayad kale Alla ma leh tabaaraka wa tacaala, wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Cidda la baryaya wa ayo? Cidda la baryaya waa Allah tabaaraka wa tacaala. Baryadu inay cibaado tahay Qur'aanka Suuratulghaafir aqri: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, aniga baryadayda kuwa iska kibrinaya ee ka santaagaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ay xaqiiriina daliiliina cinda Allah, yacni jahannamay geli doonaan. Ina baryadu waxay tusaale iyo u tahay calaamad cidda la baryaya inay tahay cid awood leh waxna bixin karta, cidda wax baryaysana inay cid daciif ahoo tabar daran oo caafimaad u baahan oo arsaaqad u baahan oo u baahan inuu Ilaahay hidaaye iyo hanuun siiyo u baahan oo amni u baahan oo roob iyo barwaaqo u baahan oo Ilaahay wax laga magan galo tabaaraka wa tacaala, wixii laga magan galoo dhan u baahan inay Alla ka magan galaan. Waa qof tabar yar oo daciif ah. Cidda la baryana waa cid sarrayso oo khani ah. Allahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Idan cidda iska kibrisa arrinkaa Ilaahay waa dhaleeceeyey tabaaraka wa taala. Idan ducadu, adducaau huwa alcibaada. Riwaayo kale maxaa la yidhaha, xadiis saxiixa, adducaau huwa alcibaada. Ducada laguu sheegaya ayada asagaaba cibaade ah, bal waa maxdu alcibaada. Sheekhu wuxuu yidhi ka ducaa. Marka inaad nin dhintay aad barido oo baryadu Alla laha aad cid kala siiso, oo inuu jalbul manfaca, inuu manfaco iyo nacfi kuu keenayo aad u barido, ama dafcu lmadara, inuu dhib kaa celinayo aad u bariday, hada huwa shirk, hada huwa shirku bicayni, huwa sarfu alcibaadati ligayr illahi kaducaa. Aayaddan dhegaysa, Ilahay wuxuu yidhi, addaliilu min alqur'aan: qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Qul, waxaad dhahdaa yaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, inamaa adcuu rabbii, anugu wax kale ma ahane, waxaan baryi oo keli a Rabbi. Adaatu xasriga la geliyaad garan, inamaada tufiidu alxasra, xasri iyo koobnaan bay faa'iidaysaa. Inamaa adcuu, waxaan baryayaay oo keli ihi Rabbii, Rabbigay wey, anuu cidaan Rabbiga ahayn ma baryo. Walaa ushriku, lama wadaajinayo, bihi, Allah tabaaraka wa tacaala, bicibaadatihi axada, axadna lama wadaajinayo. Baryada Rabbulcaalamiinna cid kale lama wadaajinayo. Salaadan Rabbi u tukanno soo baryama? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ihdina siraata almustaqiim, iyaaka nacbudu, soo kulli baryama? Waa cibaado waana duco. Walidaalika markaan dhammayno waladaaliin aamiin waa inaga dhahnaa. Qul inamaa adcuu rabbi, ciddaan baryaya oo keli ah Rabbii, Rabbigay wey, walaa ushriku bihi axada, ay biducaa'ihi wa bicibaadatihi. Ilaahay baryada aan baryayana axadan cidnana lama wadaajinayo. Axadantu waa nakira, wannakiratu fi siyaaqi nafyi aw innahyi tufiidu alcumuum. Saa daraaddeed wax yar iyo wax weyn midna Ilaahay lama wadaajinayo tabaaraka wa tacaala, baryadiisa cidna lama wadaajinayo. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursala. Xataa nabi lasoo dhoweeyey, malag lasoo dhoweeyey, Iyo rasuul la soo diray oo kuwa ugu fadliga badana, xataa cibaadada xaq ooma leh, baryadana lama wadaajinayo. Allahu akbar, aaya cadiima fi kitaab illah: qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Ama addaliilu min alxadiid, nabigana sala allahu alayhi waaalih wasalama, akbaru alkabaa'iri alishraaku billah. Akbaru alkabaa'ir, dunuub la galo kuwa ugu waaweyn, waa alishraaku billahi caza wajal, waa in Ilaahay cid kale lala caabudo. Nacam, waa adila waadixa ka wuduuxi shamsi fii rabiicati annahaar, sidii barqin qorax joogto oo kale, adilo u cad oo saxiixo ah oo axaadiis saxiixo ah. Rawaahu Muslim, rawaahu Albukhaari baan u jeedaa riwaayadan, rawaahu Albukhaari, tii hore rawaahu Muslim. Qur'aankuna waa kalaamu rabbi alcaalamiina caza wajal. Idan su-aashaa jawaabteedu maxay noqotay? Maa huwa shirku alakbar? Huwa sarfu alcibaadati ligayri illahi kaducaa. Su-aasha 14aad, maa huwa dararu shirki alakbar? Shirkigan weyn ee ashirku alakbar la yidhaahdaaye dararkiisa iyo dhibkiisu muxuu yahay? Haddaad xusuusataan tawxiidka markii aanu soo maraynay, waxaan soo marnay qodobka sagaalaad, maa hiya faa'idatu tawxiidi lilmuslim? Markaasuu yidhi alhidaayatu fi dunya waalamnu fi alaakhira. Su-aashii mid u dhiganta oo cagsigeeda ah, kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga dararki iyo dhibkiisu muxuu yahay? Jawaabtu waxay noqotay ashirku alakbaru yusabibu alkhuluuda fi nnaar, wuxuu sababayaa alkhuluuda fi nnaar, in naar lagu waaro oo aan laga bixin ayuu sababayaa. Idan intaasaa ku filan oo cay ugu filan oo xumaan ugu filan in la yidhaahdo dararu shirki alakbar waxa weeyaan waa sababu alkhuluud fi nnaar, inuu sabab qofka ugu noqdo inuu naar weligii uusan ka bixin. Qur'aanka dhegayso, addaliilu min alqur'aan, qofka mushrika ah inuu naar ku waarayo weligii ka baxaynin. Qowluhu tabaaraka wa tacaala ba u daliila: innahu, arrin iyo sheeke iyo qise iyo xaal ah, man yushrik, cidda la wadaajisa, billaah, Allaha weyn cidda la wadaajisaa cid kale, faqad, xaqiiqada iyo dhabtu waxay tahay, xarama allaahu calayhi, qofkaa Ilaahay inuu ka xarimay aljannata, inuu ka xarimay. Taa waa midda koobaad, taa waa midda koobaad. Faqad xarama allahu calayhi aljanna, Allah tabaaraka wa tacaala janno waa ka xarimay. Haddee qof janno laga xarimay soo naar geli maayo? In la sheegayba haddana in ayadii baa la sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi waa ma'waahu nnaar, ayadoo laska garan lahaa qofka naar laga xarimay inuu naar gel, janno laga xarimay inuu naar gelayo, haddanana Ilahay wuxuu yidhi waa ma'waahu nnaar, hoygiisu iyo gurigiisa iyo degaankiisa iyo meesha uu ku hoyanayo, mooradiisa iyo xeradiisu waa annaar, nacuudu billah. Suurat Lmaa'ida, aayadda 72aad, aayadda 72aad, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam baa ka horraysa oo aayadda bilowgeedu wataa. Ina gaaladii baa waxay dhahen Ciise waa ilaah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Nabi Ciise hadlo, wuxuu yidhi: wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iil acbudu Allaha rabbii wa rabbakum, war reer Banu Israa'iilow caabuda rabbigayga iyo kiinaba. Markaasuu Ilahay muxuu aayadda ku khatimay? Innahu man yushrik billahi. Saasay ku timid. Waa markii ay reer Banu Israa'iil, nimankii reer Banu Israa'iila, Nabi Ciise ay dhaheen waa ilaah, Nabi Ciisena uu yidhi ilaah mi ihiye, midka aniga iyo idinkaba alla noo ah oo rabbi noo ah caabuda. Markaasa aayadda lagu khatimay arrinkan marka idiin sheegi, haddaad warkaan sheegaya u dhaga nuglaan weydaan oo aad u dhaga raaricin weydaan ood imaqli weydaan ood qaadan weydaan, innahu man yushrik billaahi ku dhabaa layidhi, cid alla cidda Ilaahay cid kale la caabuda, hee, faqad xarama allaahu. Dhabta iyo xaqiiqadu waxay tahay aan innaba muran iyo shaki ku jirin. Qadda waa litaxqiiq, qaddan meesha ku jirta waa xaqiiqo wey. Faqad xarama Allah, Xaqiiqada dhabta ah een muranba ku jirin waxaa weeye, xarama allahu calayhi haada alinsaan, Ilaahay inuu ka xarimay aljannata, jannada in laga xarimay. Hadda xaggee buu aadayaa? Wa ma'waahu annaar, gurigiisa iyo gabaadka meesha u ah, hoyga meesha u ah, xerada meesha u ah, moorada meesha u ah, meesha uu ku soo hayanayo, ku soo xaroonayo waa annaar. Ama addaliil min alxadiid, xagga xadiidka waxaa daliil u ah nabiga sala allahu aleyh wasalam xadiidkuu yidhi: man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar, rawaahu Muslim. Man maata, qofka dhinta, yushriku billaah, xaal uu yahay mid la wadaajinaya, billaahi alle, shay-an wuxuun la wadaajinayaay, dakhala annaar, naartuu gelayaa buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Tayib, haddaba dararu shirki alakbar waanu barannay. Sababka, sabab wuxuu u noqdaa alkhuluudu fi nnaar. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Xadiidkii man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Bacda haada, miyay qof muslim sheeganayay suurtagal u noqon kartaa inuu Ilaahay khayrkii baryo oo dhaho Ilaahay iyo awliya Allah, Sheekh fulaanow, Sheekh fulaanow inuu dhaho? Miyay u waasac noqon kartaa arrintaas? Allahuma laa, allahuma laa. Qof Ilaahay khayr la doonay arrinkaasi ooma waasac noqonayo. Su'aashaan weydiinayna waxaa weeye, walaalaha, ma Ilaahay baa idinku fillaan la? Damiirkiinnu muxuu seebuu u oggolaaday qof bini aadama oo adigoo kale ah oo musqul gala oo goor uu soo bilowday la yaqaan oo goor uu dhintay la yaqaan, sideed rabbigii iyo khaaliqii koonkan abuuray aad iskugu ladhaysaa ood asagana wax u weydiisan, rabbina wax u weydiisan? Am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Yaa war, ma shuraka bay leeyihiin? Baarlamaan Ilaahay la taliya miyay leeyihiin? Nacuudu billah. Am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. War dadkan waa dad la abuuray, Allana waa khaaliq, ayaguna waa makhluuq. Am khuliquu min shayin am hum alkhaaliquun? War ma ayaga ayagoon jirin la abuuray mise ayagaa wax abuuray? Saasuu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Gaaladii markay dhaheen Quraysheed, markii la yidhi war ilaahyadan aad Ilaahay ku garab wadaan ma iska daysaan, waxay dhaheen yuqarribunaa ila Allahi zulfa, Ilaah bay noo dhoweyn bay dheheen. Gadaal baan kaga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qodobka 4 iyo 15aad, hal yanfacu alcamal, hal yanfacu alcamalu maca ashirk? Hal yanfacu alcamalu maca ashirk? Ma anfacayaa alcamalu, camal uu qof Ilaahay ugu dhowaado asagoo camalkaasoo maca shirki uu la socdo? Camalkaasi wax ma anfici oo maalinta qiyaamo ma kuu anfici oo adduunyada ma kuu anfici? Adduunyada mubtadic baa tahay haddaadan mushrik noqonin, soo maaha? Labada magacba waad yeelan, waayo bidcada bidcatu maxaa la yidhahdaa, marna gaalnimo qofka gaadhsiisa, marna aan gaadhsiinin. Kow, aakhare markii la gaadhayse camal Ilaahay wax loogu daray oo shirki lagu barxay oo casiir looga dhigay oo biyihii caddaa lagu beddelay, tawxiidkii badaxa dirnaa lagu beddelo xariir looga dhigay, camalkaa ma anfacaya? Hal yanfacu alcamalu maca shirk? Jawaabta dhegayso: laa yanfacu alcamalu maca shirki, laa. Jawaabtoo kooban oo kooba ku jirta waa la. Aayadda Qur-aankaa dhegayso, addaliilu bilqur'aan: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, Suuratu Ancaam. Walow ashrakuu, hadday Ilaahay wax kale la wadaajin lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Way igu ficnay aayadda awalkeeda inaan soo qaado, laakiin waxaad mooddaa xataa ambiyadii in aayaadkan waxaad mooddaa siyaaqi ambiyada lagaga soo warramay inay ku jirto ayaan rajaynayaa. Waa ambiyadii waxa damiirkan walow ashraku loo celinayo. Laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Walow ashrakuu, hadday Alla wax kale la wadaajin lahaayeen tabaaraka wa tacaala, laxabita canhum, laxabita waa hooban lahaa Oo waa baabi'i lahaa sidii geed caleen angegan leh oo ay dabayl soo martay, soo caleentu ma daadato. La xabita canhum, hal mar buu camalkoodii daadan lahaa. Maa kaanuu yacmaluun, waxa ay camal falayeen oo Ilaahay ugu dhowaanhayeen hal mar buu daadan lahaa. Soo garan maysaan, iska daaya wax kale ah. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. U fiirso, xataa Nabi Maxamed sal ly salam oo codka kor loogu qaado ayuu allana wuxuu leeyahay an taxbata acmaalukum, yaa si aynan camalkiinnu u burin idinka oon ogayn. Saa daraaddeed qofka camalkiisu waa buraa hadduu la yimaado wax buriya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Amaa xadiidka nabiga sala allah alay salama, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah, xadiidun qudsiyun rawaahu Muslim. Man camila camala, qofka camal la imaada, camalan ay camal, camalan ashraka uu la wadaajiyey, fiiri camal ha yaraada ha badnaada camalkaa, ashraka uu wax oogu daray oo la wadaajiyey, fiihi camalka dhexdiisa, macii aniga macayga la jirkayga. Yacni qof intuu camal la imaaday, camalkii uu la yimid aniga ee wax kala iigu dhex daray, maciya hayrii, yacni maciya hayrii, ashraka fiihi la wadaajiyey camalka dhexdiisa, maciya hayrii aniga cidaan ahayn camalkii ila wadaajiyey, taraktuhu, horta asagii waan ka tegayaa. Qofkii waxaan la yimid qori iyo qiiqii waa lasla tuuraaye, horta asaga waan ka tegayaa, wa shirkahu wuxuu ila wadaajiyeyna waan ka tegayaa. Inna bur'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah wey. Qofka wax caabudaya iyo shayguu caabudayaay waa qori iyo qiiqii waa lasla tuuraa wey. Marka asaga iyo waxaan uu ila wadaajiyeyba labaduba anigu beri baan ka ahay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Man camila camalan ashraka fiihi maci hayrii taraktuhu, waan ka tegayaa, wa shirkahu waxuu ila wadaajiyeyna waan ka tegayaa buu leeyahay. Labaduba ana aghna shurakaa'i can ashirki. Xadiid kale, aniga hani baan ka ahay, yacni waxaana ila wadaajinayaan hani baan ka ahay ooma baahni, ayuu Rabbi ilaahay tabaaraka wa tacaala. Hal yanfacu alcamalu maca ashirki? Laa yanfacu alcamalu maca ashirki, ilaa aayadda Qur-aanka hal ishirku mawjuudun fi lmuslimiin. Darsiga soo socda ayaan ka bilaabi doonaa qodobka 16aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Asal allaha tabaaraka wa tacaala caza wajal inuu dersiga uu nagu anfaco. Waxaanu ka soo bilownay qodobka 12aad oo ahaa maa huwa acdamu dhanbi, qodobka 13aad ama maa huwa acdamu dunuub, iyo qodobka 13aad oo ah maa huwa shirku alakbar, iyo su-aasha 14aad oo ahayd maa huwa dararu shirki alakbar, iyo qodobka 15aad oo ah hal yanfacu alcamalu maca shirki. Intaas ayaan caawa dersigeenna kusoo lagu xidhaynaa insha Allah. Inta aanu kaga kulmayno fadhiga soo socda, astawdicukum Allah. Wixii su'aal ana waad i weydiinaysaan, kusoo dhowaada. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.